Howlo shaqo u jooga xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco ayaa saaka ka qayb galay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay howlka shirarka.
Ka markhaati kacaya ama ka marag noqonaya xilwareejinta qiimaha leh ee aynu maanta labada mas-uul ee xogeyaasha ah ugu kala wareejinayno goobtan qaaliga ah. Waxaan ku salaamay salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, farxad bay tahay inaan magaalada Burco oo runtii ah magaaladeydii, malaaqii Hargeysa baa la filayaa, anigu madheerteeda waxay taalaa Burco, Burco ku dhashay. Faanka iyo hadalay amaanta Burco waxba iga soo gaaraya ka masayri maayo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ficlan sidaa u sheegay agaasi maxaan ku dhahday xogayaha Cismaan Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ee runtii aad iyo aad u balbalaadiyey khayraadka ay leedahay iyo aqoonta ay leedahay Burco iyo maqaamka ay ku jirto. Waxaan ku dari lahaa miduu ilaaway, waxa weeyaan halgankii ugu horreeyey qaranka Somaliland ee u horreeyey ee Sheekh uu qaaday Sheekh Bashiir, dee xagee ay ku asaasanahay? Waxa weeyaan wanaagga iyo khayrka way u horseedaa Burco. Waxaan soo rajeynaya insha Allah tacaala sidaa uu ku gabagabeeyey kusimaha gobolka Maxamed Ubax. Waxaan leeyahay runtii hadduu Yahay waxaasoo khayrayna siiyey dee quraan nahay, dee dadkana waxaynu nahay wakiilba noga noqonaya qiimaha Ilaahay inoo dhiibay aynu cadaaladeena ku darno haddii la yidhaahdo. Runtii xogayuhu aad iyo aad iyo lixaad buu uga warramay hawluhu usoo qabtay saddex jeer ama saddex jeer ka horreysay.
Xafiiska iyo degmada Cismaan Maxamed Sheekh, xogayaha cusub ee ku wareejinayna, intaas baa inoo hadhay. Intaa ka dambeeyaan waxa weeye waxaan leenahay xilka de Allah ku fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa macfuri gaariga furihiisii xafiiskii.
Idinkuna waa mahadsantihiin.
Waxaa xilka u kala wareejiyey duqa golaha deegaanka ee degmada Burco, Maayir Muraad, oo ka sheekeeyey xogayihii dowladda hoose ee hore waxyaabihii uu qabtay, xogayaha cusubna soo dhoweeyey, Ilaahayna uga baryay inuu Ilaahay xilka u fududeeyo. Waa Siciid Al Cismaan Xaalays iyo Khaalid Bakayle, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.